Ujeeddada hadalkay geeka yaa gudagale wali waa ahaa hambalyo, hambalyeyn. Wali geekan hambalyayo faday agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ex yaan hambalyay fade. Hambalyadaasoo ka eedan xilka shalay lang magacaabay oo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wali lahaa mudane agaasime, wali lakiin magacaabay xil ada gudi korto, geeyi korto, mudunta yaa lakiin magacaabay. Xilkaasoo weliba qiimo badan ka fadhiyo intii una dareemano 60 iyo dhowr sano ku bacda agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya lan oo kukooy Digil iyo Mirifle ling magacaawo, hambalyo ya kalana. Wali kalana xilka lakiin magacaaway kooxa ku dhalaalay Ilaahay kii weela. Soomaaliya iyo xilangobati xilkaada haytu wali an hayta Soomaali weyn dhammaantiye meelba roogduya an hayt. Wali kalana ma awoodo korto ilaa binicmati Illaahi wa manihi ini aad xilkaasi sharaf le an gudato. Marka Ilaahay maykiin warsadaane ini muxuu ahaayey kii guulayo xilkaas oo nagadu ada nagatu lan oo sidii liinka talagalay xilkaasay in gududii ada nagata. Ilaahay yakiin warsadaana adina adoo Ilaahagaa ka hirin, ummataana ka hirin xilkaas Soomaaliya safaylaan ku dhalaal. Wali kii kala dardaarmeeyey xilka waqti waaye, daa'im ma aha, waqti koo ka dhammaada doon. Waqtiga Ilaahay qadari in likiin dhiibo bilaawdi, waqtiga Ilaahay qadaro in lakoo qaadona muxuu ahaa wal deeri doono. Laakiin markii aad xilka ku tabaaso wali ka lahaa nagooy ka Soomaaliya ee unkukujarna ka Soomaaliya wada ammaanasu, ma ka wada ammaano doono, ma ka wada ammaano doonto bini aadanga ata dadna ma ka wada ammaano doono ay ka wada aaynay lan Soomaali aayasu ugnagatoy lan Soomaaliya ammaanasu nagoy. Horta taas wali la jeede senatarka muxuu ahaa agaasimaha guud madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Intaasaa ku kabahee taasay. Tan kaleed wali aan mahadnagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oona dhegansidii baaqyadii una hanjeedini bilaaway jawaab bilaaw ee noosii mudane madaxweyne. Markii hore wali ka arnayhi madaxweyne Xalliye iyo laka arreeya waa kiimbiyan madaxweyne Xalliye madii horeen kilibkii hadda korana kii dhawaayna kiinka sheegi lan wali ataa wal xallii koru badanaaba dagaal walan ka xalliyaane xeelad iyo fikir iyo caqli iyo qosol iyo fahimo wal ka xalliyaa waata dareenkaas qabni. Ummata Digili Mirifle la araaw cabashadii walbadan laakiin jeedii haddii odayaal dhaqan ata, haddii siyaasiyiin ata, haddii bulshada rayidka ata, walaagasoo dhan hor badan alla hajeedii jawaab fayle ku biidi. Jazaaka Allaahu khayran. Xilkana adina wali kalana Ilaahay hakii la garab galo. Madaxweyne wala bilaawti laakiin walma dhammayna. Iidan kama hasanta kiin kuma hadnagaana tii koowaad aad bilaawti kiin kuma hadnagaana ini aad agaasimihii guud jagadii kow aad bilawto ada kaweelo jagadii unu koo codsadaani jagooyinka unu koo codsadaani tukumade. Eed eedan kama hasanta wali kalana mahad ha koo deertoy. Madaxweyne bilawti bilawti baqiyowti baqiyo yaalata agaasimiyaalkii oo guud ee unu ku hadalaani meelyani intaalan wali una tabadaani kiin sheegani sidiya ninka teeganyiin, safiiradii sidiya ninka teeganyiin, generaaladii iyo muxuu ahaayey muxuu ahaa awood power sharing ama awood wada qaybsigii dalka nin teeganyiin madaxweyne. Laakiin tan una hata kiin ka balyayna ma bilawka ada bilawti. Hay wal bilawdi baqiyo weena walay ku dhamme wala bilawti. Jazaaka Allahu khayran. Mar lamada kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xalliye, wali koofadaan agaasimiyaalkii guud wasaar 25-tii muxuu ah Digili Mirifle shan agaasimi guuda kaleeyin haddii oo la wada xisaabtamo shantii agaasimi guud iyo kiin ku fadhiin oo Ilaahay aroo dowladdii la dhiso waqtigii la deero ra'iisul wasaarigii ha dhisto wasiiradii la ha dhiso haddee wal suubiyow la deeroba xag una noomagon aylan kale ka fadhiinay xag Soomaali kale lataana ay una ka fadhiinay. Haadihi alcadaala cadaaladda taase yaa wali ka dhisi doonte yaa nagada doontne ada nagada doontee madaxweynihii cadaaladda fale in ada nagato madaxweynihii may la raay mustaqbalka daar walaal araw ama sibir marka hore gareerin marka dambeena mayin.
Cadaaladda in la suubiyo marka hore adagda ilma adeerta iyo asxaabta iyo seediyaalka isodogooda walaagasa dhinya kooka jare an iweel an iweel la kiley sidii aad markad ummato an hadalaana ama ummato walaa koo dheer, yani mase meel madiyada meelan roogna si aad walka siidu oo haan ada kii xeeragna ada ku korreebtu cadaalad taasa la re taasna eedaan gareerta. Madaxweyne, wal sodogaa fadaaw, islaanta ada qabta walaalshe fadaaw, kurika walaalka dhali fadaaw oyo an lahayna ku reeb wallang meelan roogna ley oo Soomaali ee Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni meelba ku roogu ley walaaj ay la weydi saasa way kinka biinay. Madaxweyne xalliye, insha Allahu tacaala wali koo fadaane wali nin dhimanaay oo una fadaanona ka sugahayn halmaadii kiin sheegana qalanka iyo buuga iniskaana korsaarinyiin iska hayna wal alla wali suubidoona kolley Soomaaliya qoraasa walkiin gore walkiin kuma hadnage wali koo hallaawana haba halkiin dhaafo, laakiin walkiin gore. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.